بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, clipkayganu waa clip baraarujina oo ah qofka muslimkaayo inta u badan mar walba wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Lidaalika maanta waxaan baraarujin lahaa fursad qaaliya oo ina soo gashay oo inay inagu soo noqon doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay, ilaah khaliyo subxaana wa tacaala uu ogyahay. Boqolaal hore oo muslimiinay soo martay ama bani aadana, qaar way ka faa'iidaysteen, qaarna iyagoon ka faa'iidaysan bay fursaddaas ka dhammaatay. Waxaa weeyaan walaalayaal, fursadda qaaliga ahu waa 10 cisho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku ammaanay. Allah subxaana wa tacala uu ka soo faa'iidaysta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista sariifka ah uu ku ammaanay. Marka waa ayaamaha markaa 10-ka Dilxija oo Allah subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay: walfajr walayaalin cashr. Jamhuur mufasiriin waxay yidhaahdaan walayaalin cashr waa 10-ka Dilxijo weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sii fasilay, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allaahi, maa min ayaamin acdamu cinda Allaahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihinna min hadihi alayaam alcashr, faakthiruu fiihi altasbiix waltaxmiid waltahliil waltakbiir. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiska, yacni ma jiraan maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka weyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay maalmahan ee markaa ah 10-ka markaa waxa weeye bisha markaa Dilxija. Marka nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: waxaad badisaan tasbiixdii, subxaana Allah alxamdulilah, tahliishii, laa ilaaha ila Allah, qofku tasbiixiisa iska sito, gamcihiisa ku tasbiixsado. Waxaad badisaan markaa waxa weeye takbiirtii, Allahu akbartii. Almacnaa carabkiinu dikriga Ilaahay markaa ha noqdo mid mar walba uu ka qoyan yahay. Maalmo markaa waxa weeye qofku cibaadaadkiisa inuu laban laabo, qiraa'at alqur'aan, inuu qur-aankii akhriyo, inuu markaa soomo. Weliba waxaa ku jira maalintii sagaalaad ee markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay markaa 2 sano ay markaa waxa weye dembigeegu ay markaa dembigeega lagu dhaafay. Marka cibaadaadkii la siyaadiyo, majaalistii masaajidda la fadhiisanayay la siyaadiyo, intii hore laga siyaadiyo, sunnayaashii laga tegi jiray la siyaadiyo. Waa 10 cisho oo la yidhi waa fursad qaaliya. Inuu naqaana kuwan carwooyinku intay meel furaan bay yidhaahdaan bishaa ka faa'iidaysta, markaasaynu ku jabnaa. Waa halkan waa fursad 10 cishaa oo markaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi kasoo faa'iidaysta. Marka qofka muslimka waa haniimo weeyaan uu markaa waxa weye qofka muuminka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel waa haniimo uu ka faa'iidaysanaya. Ka kalena markaa qosol qosol iyo lahwi iyo waxay ku dhaafaysaa iyo isagoon fursaddii aan sii qiimayn. Wallahu aclam waxkam. Asalaamu calaykum.
Fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama SITV. Kala soco barnaamijyo diiniya iyo weliba barnaamijyo gaara sida wararka adduunka, maawalada carruurta, barnaamijka su'aalaha diiniga ah. Haddaba fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama booqo barta aan ku leenahay YouTube-ka Somali Islamic TV.